Hoggaanka Puntland siyaasad maaha wuxoodu, nacayb ayay maraysaa hadda. Nacayb, heerka nacaybkaas uu gaaray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabaanna wuxuu marayaa inay madaxweynaha ay diinta Islaamka ka saaraan.
Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa.
Ninka sidaa u hadlaya ee aada u jeedaan waa wasiirka warfaafinta Puntland. Waxa uu ku hadlayaa afka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni marka uu sidaa leeyahay, sababtoo ah waan ognahay ma jiro wasiir warfaafineed ama dowladda federaalka ama maamul goboleed midna ha ahaadee oo isagu wuxuu doono isaga hadli kara. Waa wax isaga iyo Madaxweyne Deni ay kasoo wada hadleen, leesla dhiraandhiriyey, fasaxna loo siiyey. Waana nin ku caan baxay aflagaadada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaan aada ujeedaan wax uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ugu tilmaamin ma leh aflagaado isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisaba. Xataa Xasan Sheekh keliya kuma koobin, caruurtiisa iyo xaasaskiisu aflagaadeeyey, wax kastoo ku sheegay, dowladda federaalka u caayay, wax kastoo kusii sheegay. Maanta muxuu marayaa? Wuxuu marayaa inuu diinta ka saaro madaxweynihii dhan ee ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah 100% ay hoggaanka u doorteen. Waxaanu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud diin kalaaba hoos ugu jirta, islaam maaha. Taas haddaba maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay fashil hoggaanka Puntland ka heesta sidii ay u wajihi lahaayeen siyaasadda dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddu mucaaradnimay leedahay, aragti kala duwanaanshay leedahay, dhaliilay leedahay. Waxaasoo dhan qof Soomaaliya oo qof kale u diidi kara ma jiro. Wax bannaan wa dastuurkaynu ogolyahay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin markay timaado aflagaadada qofka, diinka saarista, cayda reerkiisa iyo caruurtiisa iyo caa'iladiisa, marnaba wax bannaan maaha. Siyaasad maaha, dhaqan maaha, xitaa gaaladu kuma dhaqanto. Gaalada aan diinta lahayn markay isdhaliilayaan, shaksiyadda qofkay dhaliilaan, caruurtiisa iyo xaasaskiisa uma gudbaan. Annagoo islaama oo muslina oo 100% muslim, xaggee ku jirnaa baad isleedahay? Runtii tani waa ceeb iyo fadeexad weyn oo Puntland ay wajahayso, una baahan runtii inay iska daba qabtaan falkan. Puntland waa inay raaligelin ka bixisaa, waa in ay wasiirka warfaafinta ugu yaraan tallaabo laga qaado. Haddii taas ay dhicinna, u malayn maayo inay tahay wax u wanaagsan siyaasadda Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo sumcadda iyo karaamada ay leeyihiin dadka reer Puntland. Horta waxaan waa ognahay wax shacabku wataan maaha, waxay raalli ka yihiin maaha, aqoon-yahanadu raalli ka maaha, ummadda reer Puntland raalli ka maaha. Waa wax Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo wasiirkiisa warfaafinta keliya ku kooban.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Xitaa waxaa jira wasiiro badan oo ka tirsan Puntland oo si public ah warbaahinta uga sheegay inaanay wax micnaha ku dhex jirin aflagaadada madaxda dowladda federaalka. Waxay sheegeen inay dhaliil leeyihiin, khaladaad leeyihiin, una baahan yihiin in la toosiya, laakiin aflagaadadu aysan banaaneyn. Waa sax, wax saxa wa insaan wa qofka bini aadamka madaxda waa insaan, waa khaldami karaa, waa in khaladkiisa loo sheegaa, wax bannaan wa. Laakiin inaanba diintii dhanba ka saarno waa naceeb tii ugu dambeysay. Siyaasad maaha taas, naceebaa la dhihi karaa. Marka runtii dadka Soomaaliyeedna way daawanayaan, way arkayaan, waana wax fadeexada oo u baahan inay Puntland jawaab deg dega ay ka bixiso. Aad iyo aad ba umahadsantihin.